Why is gas $5 a gallon? And like, why do I have to pay rent? And why is rent so high? And why do I have to drive my car and get the gas that I have to get to go to the job that I have to have to pay for rent? Why do I have to do all of that stuff?
Prices up! Y'all done raised the prices up $5 a gallon for fuel? Are y'all crazy? Are y'all crazy? What is going on? What the fuck is going on? I'm tired of this. I'm tired.
Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa 9-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Maraykanka waxaa ka taagan qalalaase ayaa ka taagan ka dhashay xidhitaanka dowladda Iiraan ay xidhay gacanka Hormus. Iiraan sababta ay u xidhay gacanka Hormus, yacni waa sababta iyo muuqaalada aan ku bilaabay, gabdhaha aan ku bilaabay ee barooranaya, ee dhulka lugaha la dhacaya, ee cabanaya. Waxay ka cabanayaan qiimaha shidaalka ee dalka Maraykanka ayaa marba marka ka dambeysa kor u kacaya. Arrintan marka Iiraan ay xidhay gacanka Hormus wuxuu si toosa u saameynayaa doorashooyinka soo socda ee dalka Maraykanka. Dhaqaalaha keliya maa, saameyn toosa wuxuu ugu yeelan doonaa majaraha siyaasadeed ee dalka Maraykanka. Waxaan ognahay dalka Maraykanka waxaa dhici doona doorashooyinkii midterm electionska ama doorashooyinkii dhexe ayaa soo socda. Marka shacabkan haddii shidaal la-aantu ay sidan kusii socoto oo shidaalka uu qiimihiisu kor sidan ugu sii kaco, waxaa dhacaysa inay shaqooyinkooda tegi waayaan, inay shaqa la-aan ku dhacdo, in gaadiidkii ay shaqooyinka ku tegayeen ay shidaal u waayaan baa dhacaysa. Marka taasi waxay sababaysaa taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga iyo xubnihii, muxuu ahaye, MAGA group in ay cod waayaan ayaa dhacaysa, in xataa taageerayaasha shacabka Jamhuuriga ay ka codayaan musharaxiinta Jamhuuriga ee ku sharaxan xisbiga Donald Trump ayaa dhacaysa. Marka shacabkani waxay ka cabanayaan shidaal la-aan ayay ka cabanayaan, yacni heerka ayuu marayaa. Marka Iiraan xidhitaanka ay xidhay gacanka Hormus waxay yacni ay ku xanuujinaysaa siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxay cadaadis kaga saaraysaa gudaha Maraykanka ayay cadaadis kaga saaraysaa. Marka gacanka Hormus xidhnaanshihiisu keliya ma saameynayo caalamka kale ee laakiin wuxuu toos u faragelinayaa oo faragelin siyaasadeed oo weliba midda doorashada soo socotaa uu ku sameynaya gudaha Maraykanka. Sidoo kale khabiir Maraykan ayaa ka hadlay oo yidhi haddii uu sii socdo xidhitaankan gacanka Hormus ay xidhay dowladda Iiraan, haddii uu sii socdo, Maraykanka shaqooyin badan ayaa xidhmaya ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegayaa inuu qalalaaso uu sababi doono. Laakiin bal marka hore aan dhegaysano muwaadiniinta Maraykanka ee afka muggii cabaaday ee ka oynaya shidaalka kor u sii socda ee uu sababay xidhnaanshaha gacanka Hormus.
Why is gas $5 a gallon? And like, why do I have to pay rent? And why is rent so high? And why do I have to drive my car and get the gas that I have to get to go to the job that I have to have to pay for rent? Why do I have to do all of that stuff? And why are you making it so fucking expensive to do it? I don't even want to get out and pump my gas. It feels like getting out and just knowing someone's gonna fucking stab you. Why would you get out? This is beginning. This is the beginning of life. What am I supposed to do forever? I have to get a fucking horse.
Fucking motherfuckers! Y'all done raised fuel prices up! Fuel prices is up! I just got back into the business and y'all done raised the freaking fuel prices up! Y'all done raised the prices up $5 a gallon for fuel? Are y'all crazy? Are y'all crazy? What is going on? What the fuck is going on? I'm tired of this. I'm tired. I just got back into trucking and y'all done raised the fuel prices so high. Are y'all crazy? This shit don't make no sense. This don't make no fucking sense. I'm pissed. I'm pissed. And I'm going off for all of y'all. It's all of y'all fault. Dang. Like, y'all see this sign? This sign says $4.99 a gallon. This is what trucking has come to? Shit.
Ikhyaaray, waa daawateen. Labadaa haweenkaa waxay ka cabanayaan shidaal la-aan bay ka cabanayaan. Halkii galaan ee shidaalka wuxuu marayaa bay dheheen $5 buu marayaa.
Yacni waa qiimihii ugu sarreeyey wey. Weliba kow lama joogo, yacni dagaalkii hadda ayuu si rasmi u bilaabanayaa, maadaama Maraykanka 10kii qodob ee dowladda Iiraan ay usoo jeedisay iyo xabad joojintii 2da toddobaad ahayd Donald Trump uu ka baxay oo uu ku gacan saydhay kadib markuu cadaadis uga yimid Benjamin Netanyahu. Marka shacabka Maraykanka saasay u kacsan yihiin. Shacabka sidaa u kacsan waxay isugu jiraan jamhuuri iyo dimuqraadi ayay isugu jiraan. Marka galankii maanta $5 buu gaadhay, $10 hadduu gaadho ama uu gaadho $7 ama $8 uu gaadho, maxaa dhici kara? Waxaa dhacaya qarax siyaasadeed ayaa gudaha Maraykanka ka dhacaya. Waxay arrintani si toosa u saameynaysaa oo Iiraan yacni xidhitaanka gacanka Hormus ay si toosa ugu faragelinaysaa doorashooyinka soo socda ee midterm electionska. Weliba waxay ku khasbi doontaa in yacni labada aqal ee Maraykanka ay ku sameeyaan impeachment madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hadday sidan uu kusii socdo xidhnaanshaha gacanka Hormus, waxaa dhacaysa xisbiga Jamhuuriga kuraasta ugu badan in ay waayaan doorashada soo socota ee midterm electionska ama doorashada dhexe ee dalka Maraykanka. Waana ulajeedada Iiraan ay hub ahaan ugu isticmaalayso xidhnaanshaha gacanka Hormus. Bal aan dhegaysano khabiir Maraykana oo ka hadlay saameynta uu ku yeelan doono gudaha Maraykanka haddii uu sii xidhnaado gacanka Hormus.
The oil price shock just got serious. So when the markets opened for the week, the price of a barrel of oil surged past $100. It hasn't been there since the outbreak of the Russia Ukraine war. And this one's far more serious for oil because so much of it comes out of the Middle East. So in early trade, as the markets opened, one of the benchmark measures for oil, the US futures price, went up 20%. Other benchmarks are up similar amounts, which is a big, sharp increase. This is because no oil's getting out of the region. Iran is threatening to attack any oil tanker trying to leave the Middle East through that Strait of Hormuz, that vital artery for oil. And they're effectively fighting an economic war at this point as much as a military one, and it's going to affect people all around the world. Analysts now predicting that oil could hit $130 a barrel by the end of the week. Many things are going to become less affordable. The oil price shock just got serious. So when the markets opened for the week, the price of a barrel of oil surged past $100. It hasn't been there since the outbreak of the Russia Ukraine war. And this one's far more serious for oil because so much of it comes out of the Middle East.
Ikhyaari, waad dhegaysateen. Wuxuu yidhi ilaa maalinkii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Maraykanka, foostada shidaalka weligeed intaa mayna gaadhin. Intaa ay in ka sarraysa way gaari doontaa, 200 ilaa $250 ayaa la saadaalinayaa. Taasina waa geerida siyaasadda madaxweynaha Maraykanka, waa geerida xisbiga Jamhuuriga. Waxaan ognahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku ololeeyey America First, in mudnaanta koowaad dalka Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykanka uu siinayo ayuu ku ololeeyey. Wuxuu ku ololeeyey in yacni dagaalada dibadda lagu qaadayo ee Maraykanka kharashyada ugu badan kaga baxa in uu soo afjaray ayuu ku ololeeyey. Waa tii uu odhan jiray waxaa noqonayaa wix hadda ka bilowda nabadoon, peacemaker ayaa noqonayaa, ayuu ku ololeeyey. Arrintaasina waxaa muuqata inaysan jirin, waayo waxaan ognahay Venezuela inuu weerar ku qaaday. Hadda Iiraan weerar dagaalkeediibaa socda oo xabad joojintii wuu diiday, oo dagaalkii inuu sii wado oo uu hub khatara uu la dhaco ayuu doonayaa. Wuxuu leeyahay Kuuba ayaan ku duulayaa, Greenland ayaan qabsanayaa. Marka gacanka Hormus waxay soo dedejinaysaa geerida siyaasadeed ee madaxweynaha Maraykanka, waxayna saameyn laxaad leh ku yeelan doontaa doorashooyinka soo socda ee midterm electionska. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waa saaxiibkiin Captain Serious odin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.